إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع. شكرا لكم جزيل الشكر.
Waxaa laga yaabaa in badan oo naga mida inay ku fakirayaan markii birul waalideyn la sheego, inay ku fakirayaan waalidka intay nool yihiin in loo baarinimo sameeyo, markay waalidka dhintaanna qabriga inta la geeyo lasoo aasa, Allah u naxariista la yidhaha, halkaana looga dhaqaaqayo. Maya, xataa waalidku hadday dhintaan birul waalideyn weli waa ku saarantaha, kaama harin. Waa dhinteenna kaaga hari mayso. Su-aashaasi nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam fii xadiidi Abi Usayd. Nin baa wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, hal baqiya min biri lwaalidaya shay-un bacda mowtihimaa? Inaan waalidkay u baarinimo sameeyo wax miyaa ka dhiman?" buu yidhi, markay dhinteen kadib. Waalidkay hadday dhinteen inaan u baarinimo sameeyo wax miyaa u haray weli? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Nacam, alsalaatu calayhima walistikfaaru lahuma wa infaadu wacdihima wa silatu raximi alatii laa tuusalu ila bihima." Dhowr xuquuquu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: xuquuqda waalidka ama baarinimada waalidka hadday dhintaan xataa waa harsanta, waa baaqi. Kow, waa inaad waalidkaa salaada janaasada aad ku tukato. Hadday dhintaan waa inaad janaasadooda ka qayb gasho, alsalaatu calayhima. Marka labaad waxa weeye alistikfaaru lahuma, waa inaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisto bacda mowtihim, markay dhintaan kadib. Mar walba waa inaad ugu ducayso bilistikfaar, inuu Ilaahay u dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay u naxariisto. Mar walba inaad waalidka u ducayso. Marka saddexaad waa inaad wacdigoodii iyo ballantoodii aada oofiso. Waalidka waxay kugula ballameen waa inaad oofiso. Marka afaraad, waalidku saaxiibbay lahaayeen, saaxiibbadu waalidka ay lahaayeen waa inaad karaamayso. Arrintaasi dadka in badan waa ka maqan tahay. Aabbaha hadduu saaxiibbo lahaa, saaxiibbada aabbaha inaad wanaajiso waa baarinimo aabba aad u baarinimo samaynayso. Xadiidkaana nebigu waa ku daray sala allahu alay wasalam oo wuxuu yidhi: wa ikraamu sadiiqihimaa, labada waalid labadooda saaxiib waa inaad karaamayso. Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu asoo xadiidkan dabaqayo ayaa waxaa la kulmay nin acraabiya. Markaasuu dameerku wata uga degay, dameeruu saarnaa. Markaasuu wuxuu siiyey cimaamaddii oo watay. Nin la socdaa wuxuu ku yidhi Cabdullahi bni Cumar: ninkan waa nin acraabiya, acraabtuna wuxuu yidhi wax yaray ku qancaan. Maxay tahay dameerka iyo cimaamaddii wixii dhan adiga ninkan siiye? Ninka maxaa ilaa heerka waxaasoo dhan aad u siinaysaa? Waa uga qisooda. Wuxuu yidhi: ninkan aabbihiis aabbahay Cumar uu saaxiib la ahaaba. Nebigana wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina min abari lbiri an yasila arajulu wudda abiihi. Baarinimada tan ugu wanaagsan waxaa ka mid a ninka inuu xidhiiriyo dadka aabbihii jeclaa. Aabbahaa dadkii uu jeclaa, kuwuu saaxiibada la ahaa inaad xidhiiriso waa baarinimaday ka mid tahay. Hooyo eheladeedii iyo saaxiibadeed inaad xidhiiriso baarinimada ayay ka mid tahay. Arrinta shanaad ee nebigu sheegay sala allahu alay wasalam waxaa weeye wasilatu raximi allatii laa tuusalu ilaa bihima, in la xidhiiriyo qaraabadii, qaraabadaasoon la xidhiiri jirin ilaa ayaga sababtireen, inaad adigana aad u samafasho, xiriir la yeelato. Shantaa arrimood waa shan arrimood lagaa rabo markay waalidka dhintaan kadib.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbaayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.